Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Abu Hurayra wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man shahida aljanaazata, kii janaasada xaadiraa oo ka qayb galaa, xataa yusallaa calayha, ilaa korkeeda lagu tukanayo xaadiro ka qayb galaa, falahu qiraad, wuxuu leeyahay ajar weyn oo buur la mida ayuu leeyahay. Waman shahidaha, ku kastoo xaadira janaazo, xataa tudfana, ilaa laga aasayo xaadira janaasada, falahu qiraataan, waxa uu leeyahay laba tuur oo waaweyn oo ajar ah oo laba buurood ka dhigan. Qiraadka xoolaha tuurka ah ee faraha badan baa la yidhahdaa, lacagta badani ay sidaa isu dul saarantah. Qiila waxa uhi: wama alqiraataan, qiraataanku waa maxay? Qaala wuxuu uhi: mislu jabalayni alcadiimayn, waa laba buuroodoo waaweyn oo kale. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugan, asgharuhumaa, labadaa qiraad ka yar labada, mislu jabali Uxudin, buurta Uxudoo kale ayuu la mid ahaada. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa janaa'ista raacitaanka la raacayaa fadli inuu leeyahay. Wuxuu fadli u leeyahay oo ajarkaa ka helaya ragga ayaa ka helaya, laakiin dumarku inay raacaan, saynu shalayba soo sheegnay, wax fadli iyo ajara kama helayaan janaa'ista raacitaanka ay raacayaan. Wax ajara iyo fadliya kama helayaan. Culamaduna waxay isugu hayaan dumarka nisbadooda makruuh bay u tahay hadday ka madhan yihiin wax mukhaalafo ah iyo maye xaaraan bay ka tahay. Labadaa qowl bay culammadu ka leeyihiin, waana culamada waynu soo sharaxnay, waa ka soo hadallay. Laakiin culammada wax ka qaba ma ogin inay sunne u tahay oo ay ajar ka helayaan dumarku inay janaa'ista raacaan. Markaa saas aawadeed ragga ayaa arrinkani ku saabsan yahay. Waxaana la sheegay janaasada hadduu ruuxu raaco ilaa inta lagu tukanayo oo dabeedna markuu ku tukado ka soo noqdo, ajar buur la mida ayuu ka helayaa, liajli illah hadduu raacay, waa hadduu Ilaahay dartii u raacay. Hadduu marka intuu ku tukado oo yacni ilaa tukashadii waa raacay, dabeedna waa sii raacay oo ilaa xabaalihii intuu raacay ayuu joogay ilaa intii laga aasayey, markaana wuxuu helayaa laba buuroodoo kale ajar la mida ayuu helayaa hadduu liajli illaah arrinkaa u sameeyo. Marka waxay ku tusinaysaa fadli weyn oo cadiima in laga helaayo janaa'ista raacitaanka la raacaayo. Waxaanay ka mid tahay xuquuqda ay muslimiintu isku leeyihiin inay janaasooyinka raacaan ayay markaa ka mid tahay. Xabaalahana haddii la booqdo waa inay noqotaa ziyaara sharciya. Ziyaarada sharcigana waxay ku kooban tahay salaamta la salaamayo meydka: assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiina wa inna in sha allahu bikum laaxiquun. Marka ruuxu naftiisii wuxuu ugu samafalayaa itibaaca uu sunnada raacay, meydkana waa u samafalayaa, wuxuu ugu samafalayaa ducada uu duceeyey, waa ixsaan ilmeyt iyo ixsaan ilaa nafsihi, naftiisa inuu u samafalaayo, itibaac sunnadii uu raacayo inuu uga jeedo, ducadiina marka waxa weeye naftiisana inuu u ducaynaayo, meydkana u ducaynayo. Intaa wixii ka dheeraadaa inuu naftiisana u duceeyo, meydkana u duceeyo, sunnadii inuu fulinayana uga jeedo, intaa wax allo wixii ka dheeraado ziyaaratu alqubuuri waxay noqonaysaa hayra sharciya, hayru sharciya ay noqonaysa, midaan ziyaaradii sharciga ahayn ee khilaafsan. Waayo intaasaa sharcigu inoo sheegay. Wixii ka dheeraada in lala yimaadaa waxay noqonaysaa bidco. Hadday tahay dadka qaarkood inay ku dawaafaan, hadday tahay inay wax ku dulqalaan, hadday tahay marka inay ka barakaystaan, hadday tahay inay dhunkadaan, hadday tahay inay iyaga baryaan oo xaduuraan, yacni waxa weeye iyo waxyaalaha la midka ah, yacni waxyaalaha ay samaynayaan dhammaan waxay noqonaysaa mukhaalafaat sharciyay noqonaysa.